Howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay tababar ugu soo xireen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Tababarkan oo socday muddo 6 bilood ah ayaa waxaa saraakiisha lagu baray hababka hogaaminta ciidanka xilliyada dagaalka iyo nabadda si kor loogu qaado xirfadaha iyo hogaaminta saraakiisha Soomaaliyeed si ay uga jawaabaan xaaladaha degdegga ah. Waxaana tababarkan bixinayay saraakiil ka tirsan howlgalka ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxaana ka faa'iideystay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaana munaasabadan tababarka xiritaankeeda ka hadlay Zoba Zazera ayaa dhankiisa ugu hambalyeeyay saraakiisha Soomaaliyeed dadaalkooda aan kala go'a lahayn iyo xirfadaha ay muujiyeen inta uu socday tababarkan, waxaana dhankooda ay ku booriyeen in aqoonta ay heleen ay uga faa'iideeyaan difaaca dalka iyo kobcinta kartida ciidamada xoogga dalka. Gabagabada tababarka ayaa waxaa hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka lugta Sareeye Guute Cabdulaahi Aadan Xuseen, isagoona dhankiisa ciidanka ugu mahadceliyey dulqaadka ay sameeyeen muddadii uu socday tababarkan.
Bismillaah. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa heer urur, heer horin iyo heer koox ayuu ahaa. Saraakiisha ayaa la siinahayey oo ah hoggaaminta dagaalka iyo guud ahaan howlgallada, xilliga howlgalka iyo xilliga nabaddaba intaba habka hoggaaminta laga raba sarkaalka. Sidaasuu ku saabsanaa. Muddo 6 bilood buu tababarkaanu socday. Bishii toddobaadna waa midda tan loo xirahayo. Waxaan filahayaa inay cilmi badan ka faa'iidaysteen, ka heli doonaan dhiirigelin badan aqoonta la siiyey, cutubyada ay u noqonahayaanna ay kula noqdaan wixii la baray, inay kula noqdaan ay uga faa'iideeyaan dalka iyo dadkaba iyo ciidamada xoogga dalka. Waxaan kula dardaarmaynaa horta kow, sarkaal ama askari aan dishibliin lahayn ciidan ma noqdo. Kow, inay dishibliinka ilaaliyaan. Labo, dalka iyo dadka ayay u dhaarteen, dalka iyo dadka inay cadowgana ka difaacaan, naftana u huraan, dadkoodana dalkoodana ay ku soo dabaalaan amni. Waxa ugu daran oo dalkayuu u baahan yahay waa amni. Waxa dhibaatada ugu badan lagu hayo waa terroristaha iyo argagixisada iyo dad bahaloobay oo dhiigga dadka Soomaaliyeed iyo maalka dadka Soomaaliyeed ku bahaloobay, inay noqdaan ama ka qayb qaataan kuwaas sidii dalka looga saari lahaa, meel walboo Soomaaliya ka midana ay nabad u noqon lahayd ayaan kula dardaarmahayaa haddii Ilaahay.
Nuur Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.